أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب فانهضوا، واحفظوا أمجاده بين الأمم. كل شبر في ثراه آمل.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا وآخرا waxaanu mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey nimcooyin aad iyo aad u fara badan oo waxa weeyaan aan lasoo koobi karin, oo ay ka mid tahay nicmada aynu waxa weeyaan galabta u fadhino ee aadka u qiimaha badan. Taariikhda 16-ka Rabiicul Thaani 1446-ka, ku beegan 19-ka bisha 10aad 2024-ka milaadiga, ayaa waxaynu u fadhinaa xafladda daahfurka mustawaha labaad ee macadka Ibnu Taymiya. Barnaamijka ayaa insha Allahu tacaala sidan inoogu socon doona. Iftitaaxa Qur'aanka Kariimka ayaynu ku bilaabi doonaa. Waxaa inoogu qoran Xamda Moxamed Yuusuf, faltatafadalii mashkuuran maajuura in sha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني، فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana Allah inagu anfaco. Waxaa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala, anigoo codsanaya sheekheenna kadib biidni illahi alkariim in insha Allah aan u hoggaansanno, maadaama waqtigu inagu yar yahay, 10 10 daqiiqo biidni illaah. Waxaa inoogu xigi doonaa insha Allah sheekheenna Sheekh Axmed Cabdi Xayi almacruuf bishiikh Axmed Miskiin, falyatafadal mashkuuran ma'juuran min gayri khizyin walaa nadaama.
الحمد لله رب العالمين الذي أمرنا أن نكون متبعين، أن نكون موحدين، ثم الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا وقبل كل شيء، أولا وآخرا وقبل كل شيء، الله سبحانه وتعالى halkan isugu keenkeenay jamcan aadka u qiimaha badan, xafladdan sharafta badan Allaha isugu keenkeenay, Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, mahaddaasoo aan la koomi karin. Thaaniyan, waxaa mahad iskale culimmada aadka qaaliga igu ah ee halkan fadhida ee u yimid inay addacwa salafiya, ardayda manhajkaa barata, inay maanta farxadda la qaybsadaan, ayaga oo dano badan lahaa, dantoodii ka doorbiday inay goobtan halkan yimaadaan, farxaddaana ay la qaybsadaan ardayda aadka u qiimaha badan ee sharafta badan oo rag iyo ama wiile iyo gabdhaba leh. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Thaalithan, waxaa iyagana mahad gaar aan u celinaynaa dhallinyarta aadka u dadaalka badan, aad iyo aad iyo aad u dadaalka badan, aad iyo aad ugu haminaya inay noqoto an takuuna kalimatullahi hiya alculya. Dhallinyartaasna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, anaa waqtiga ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo muxuu yahay almanhaj asalafi. In badan baad maqasheen salafi, fulaanun salafiyun wa fulaanatun salafiya. Muxuu yahay manhajkaasi? Manhajkan salafiga la ydhaahdo waa alqaa'im, almanhaj alqaa'im, waa manhajka ku taagan calaa itibaaci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa itibaaci sabiili lmu'miniin. Nabi Maxamed oo la raaco calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisa la maro, wixii diinuha diin laga dhigto, wixii uu faraha ummadda ku yidhi ha laga qaado, yacni waxa weyne in faraha laga qaado ay tahay, ay kaga daydeen, maadaama uu ku rabeeyey saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaa kaga sii dayday saxaabadana taabiciintii baa kaga sii dayday, taabicu taabiciintii baa kaga sii dayday, a'immadii ajiladii ayaa kaga sii dayday. Manhajka noocaasa ayaa waxaa la yidhaahdaa almanhaj alqaa'imu calaa itibaaci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa itibaaci sabiili lmu'miniina min asalafi asaalix. Salafu saalix marka la yidhaahdana, wahum asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Manhajka noocaasa ma manhaj xilli keliya ku egba? Maya, manhajkaasi fii kulli casrin, zaman kasta ama xilli kasta, laabudda fi'a u qumta, u istaagta, dadka ugu yeedha, Rag iyo dumar ka kooban laabudda waa la helayaa. Walidaalika nabiyuna almustafaa calayhi asalaatu wasalaam waxau idhi: laa tasaalu taa'ifatun min ummatii cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum xataa ya'tiya amru llah wahum kadalik. Ka zuuli mayso daa'ifo ama qayb ama koox ummaddayda ka mida inay u istaagayso xaqa iyo manhajkaa salafiga ah. Ciddii khilaafta ama baylihisa ama inay khayaanta isku dayda, ilaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka imanayo, xaaladdaas ayay ku sugnaanayaan. Walaalayaal, manhajka salafigu qofka u nisbo sheegta ee yidhaahda salafi baan ahay ama salafiyad baan ahay, qofka hadalkaa yidhaahda ee waddadii ay mareen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u nisbo sheegta, waddadii saxaabadu mareen u nisbo sheegta oo nabigu ku rabeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, laysa bikhaarijiyin. Manhajkaa qofka u nisbo sheegtaa maaha qof khaariji ah, bannaysanaya dadka muslimiinta dhiiggooda qof bannaysanaya ma aha, macsiyo iyo dulmi ku bannaysanaya ma aha, raafidi shiiciya ma aha oo gaalaysiinaya saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aha. Qofkaasi sifadaa male, ma aha qof muxarifa oo muta'awila oo taawiil baatila qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la daba taagan, oo ka mid a qolyaha sifaadka Ilaahay anfiya. Sifaadka Ilaahay bay anfiyaan, macnaha sifaadkaasi leeyahay bay anfiyaan. Qofka noocaasee manhajka salafiga ku taagani laysa ma ahanin mushabbihan lilaahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa yacni dad ku shabaha ma aha. Walaa xuluuliyan biman yaquul, yacni maaha xuluuli kuwa odhanaya Ilaahay dadku ku dhex jira ee odhanaya Allahu mawjuudun fii kulli makaan, Ilaahay meel walba waa joogaa, bal waa laga fogeeyo, waxaa la yidhi Allahu mawjuudun bilaa makaan. Caqiidada noocaasa dad aada uga durugsan, bal radiya inay baatil tahay caddeeyo weey. Ma aha dadka ictiqaadsan waxa loo yaqaano waxdat lwujuud, yacni maaha dadka noocaasa, ma aha dadka ictiqaadsan qubuurta in la aado, la barakaysto, la baryo, dadka ictiqaadsan ma aha. Ma aha dadka yacni waxa weeye dadka iska bidcaysiiya, dadka iska gaalaysiiya. Ilaahay iyo rasuulkiisa wax gaalaysiiya, waxay Allah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen ayuunbaa la odhanayaa qofkaasi waa gaal. Yaana odhanaya culimo aqoonu leh oo garanaya dawaabita wax lagu gaalaysiiyo, mawaanicda u eegaya, shuruudda u eegaya. Walidaalika sidaa awgeed kullu man waqaca fi lkufri laysa bikaafir. Qof kasta oo gaalnimo ku dhacaa waa gaal la odhan maayo, ee waxaa loo eegayaa mawaanic, waxaa loo eegayaa waa shuruud baa loo eegayaa. Sidaa awgeed ma aha manhajka salafiga dadka u nisbo sheegtaa dad dadka iska caaya, dad dadka aflagaadeeya ma aha. Ma aha dad guruubaysi iyo kooxaysi amiir meelu fadhiya leh, amiirkaa ka amar qaadanaya, amiirkaas waxa weeye taladiisa waxa weeye ku soconaya, bal bilcagsi waxay qaadanayaan amarka Ilaahay subxaanah wa tacaala, amarkii nabigooda Muxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayh ee loo soo dhiibay, nabiguna uu gudbiyey. Owhi Allah hal ballaqtu, ma gaadhsiiye uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed manhajka salafiga maaha manhaj cunfi ah, maaha manhaj dadka kala kaxaynaya, ma aha manhaj dadka isku dira. Waa manhaj naxariisi ku dhaahan tahay, waa manhaj ummadda midaynaya, waa manhaj ka digaya wax alla wixii tafaraaruq iyo dacfi iyo tabaryaraan ummadda muslimiinta.
U keenaya. Waa manhaj ku dhisan wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Waa manhaj ku dhisan fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Waa manhaj ku dhisan waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili lmuslimiin. Waa manhaj ku dhisan waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah. Waa manhaj ummaddan ku xidhaya Allah subxaana wa tacaala. Dariiqa uu ay ugu xidhayaa manhajkanina waa kii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Midigaan uga leexanaynin, bidixaan uga leexanaynin, horay aan uga dheeraynaynin, gadaal aan uga dheeraynaynin. Waa manhaj ku dhisan ummadda muslimiinta inay is ixtiraamaan. Waa manhaj ku dhisan qof kasta oo waxa weeye muslima iska daaye, xataa gaalada lafteeda dacwada iyo diinta si xigmadaysan in loogu gudbin karo. Waa manhaj ku dhisan wixii xaqa ummadda inay soo gudbiyaan. Waa manhaj ku dhisan xaqa gudbintiisuna uu yahay mid uu la socdo asluub isjeclaan, si xigmadaysan qofkanay wax u sheegayaan inuu yahay qof ay rabaan waddadaas saxdaa inuu qaado si uu qofkani u badbaado, isla markaana hadduu isagu badbaado ummadda kalena uu badbaadiyo. Manhajka noocaasa weeye kaan ummadda ugu yeedhaynaa, culimmadan aad aragtaanna ay ku wada socdaan. Waa manhajkaa salafigaa wey. Manhaj maaha xisbiya maaha, manhaj guruuba ma aha, manhaj amiir leh ma aha, manhaj maxaan ku dhaa baarlamaan leh ma aha, manhaj maxaan golo fulineed leh ma aha. Manhaj Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo oo waafaqsan alkitaab wasunna calaa fahmi salafi saalix. Hada huwa manhajuna. Qof kastana waxa laga doonaya waa manhajkaa wey. Qof kasta oo raga oo dumara, waayeel hadduu yahay, rag iyo dumar, wiil dhallinyaraa, gabadh dhallinyaraa, dhammaan dadka waxaa laga doonayaa waa manhajka noocaasa, waa manhajka caynkaas ku dhisan, aan lahayn wax haddii Ilaahay idhaahdo xan aan lahayn, wax isku dir aan lahayn, bal sharcigu maadaama waxaa reebay dadka aaminsanaa mamnuuc buu ka yahay. Waa manhaj la rabo dadku inay walaalo noqdaan, inay midoobaan, inay cidda ay qalad ku arkaan aynan ceebaynin, bal ay u isticmaalaan min baabi naseexa. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam addiin annaseexa, diintu waa daacad noqosho. Annaseexa macnaheeda Soomaaliga waa daacad noqosho. Qulnaa liman? Lilah walirasuulih walikitaabih walia'immati almuslimiin wa caamatihim. Aniga oo insha Allahu tacaala wakhtiga culimo badan halkan ay fadhiyo, aad iyo aad qadarin iyo ixtiraam iga mudan, wakadalika insha Allahu tacaala sii badin maayo. Waxaa mamnuuc ka ah intaa aan soo sheegnay oo yacni waxa weeyaan inxiraafku ka mid yahay, mamnuuc buu ka yahay. Yacni waxaa ka mida in loo fahmo Qur'aanka iyo sunnada si aynan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay diinta ugu soo dhiibay rabeeye sayna u fahmin, taabiciintii inaan loo fahmin siday u fahmeen in loo fahmo. Manhajkaas ayaan ummadda ugu yeedhaynaa. Dhammaanna kaa unbaa laydinka rabaa ood inaad ummadda ugu yeedhaan ood ummadda gaadhsiisaan in sha Allahu tacaala. Intaa unbaan ku koobayaa. Wallahu aclam, axkam illah, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
جزاك الله خير خير الجزاء وحياك الله في الدين. أحسنت، أحسن الله إليك شيخنا الفاضل، الله يكرمك ويجعل في ميزان حسناتك. Sheekha Ilaahay fadligiis aadaabu taalibulcilmi buu ku qornaa. Ilaahay bay aamusiyey oo ku hagaajiyey dantii lalahaa. Alxamdu lilah, falilahi alxamdu walminna. Waxaa inoogu xigi doonaa insha Allahu tacala, Allah inagu anfaco sheekhu. Run ahaantii waxa weeyaan dantaynu lahayn oo alkitaab wasunna waxa weeyaan ku dul xidhan. Beri waxaan xasuustaa Sheekh Cabdullah Barbaraawi, waxa weeyaan manhajkiinu muxuu ahaa, manhajkiinu waa maxay lagu yidhi, uu yidhi kutubta u qaada, kutubta Qur-aanka u qaada, waxaanu qorqoranay annagu maahon meelaha ku xarxariiqanay. Waxaa inoogu xigay insha Allah sheikhuna alfaadil Doctor Sheekh Axmed Almacruuf Madiina, falyatafadal mashkuuran maajuura insha Allah.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa mar walba. Anigu runtii Axmed ahaan waxaan ku faraxsanaa intanoo tulaabulcilmi ah oo saa isugu dhow hal meel isugu iman kara inay jiraan, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Ilaah baa subxaana wa tacaala ammaanta koobaad iskale, mar walbana ammaanan. Waxaa kaloon maxaan u mahadnaqaynaa walaalaha mashaayikhda ah iyo mashaayikhda ardaydan runtii ka howlgashay. Wax waliba asbaab buu leeyahay in dadku cilmiga ay bartaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku dhacaan. Dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asbaab uga dhigaa oo ka howlgala. Ikhwaani fillaah, cilmigu fadligiisu fadhi kuma soo xadidi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad markuu khayr la doono, dee cilmi buu u soo dejiyaa, cilmigaasuna waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Waynu garanaynaa ummaduhu markay waddada Ilaahay ka lumaan subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay u diri jiray rasuul. Rasuulkaasi muxuu sidaa? Cilmi naafica buu sidaa. Meesha cilmi laga helo khayrkaa isugu taga, ciqaabtay ka badbaadaa, waayo cilmigu waa waddadii saxnayd. Waxay Soomaalidu tidhahdaa: bannaankiisa mare, maradiisa xanan ma qabsado. Qofku hadduu cilmi yeesho, cilmigana ku dhaqmaayo, waa qof nabad gashan weeye, waddo laamiyahon balaayo lahayn buu socdaa. Haddiise laakiin cilmi la waayo, macnuhu wuxuu noqonayaa qardajeex iyo meel aan jid ahayn in la marayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku ammaanay dadka cilmiga leh. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ululalbaab. Waxaad ku tiraa rasuulka Ilaahayow, bal su-aashan weydiiyo. Su-aashana macnaheedu waa ma sinne eh, ma siman yihiin ku dhe dadka wax garan ee aqoonta leh iyo dadkaan waxba garan haynin? Jawaabtu waa maya. Cid walibana way garanaysaa jawaabtu inay maya tahay. Marka maxaa fiican? Ciddii cilmile baa fiican. Ilaahay wuxuu ku daray subxaana wa tacaala waxa waantooboo keli ah dadka cuquusha leh. Marka cilmi iyo caqli saxiixa in la isla helaa, cilmi naafica iyo caqli aan shubahaadku kharribin in la isla helaa, waa nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiye ugu waaweyn weeye. Waata mar walba culimmadu marka ay waddada xaqa ay noo dardaarmayaan, ay noo leeyihiin salafkii aynu raacno. Salafkii maxaa lagu ogaa? Waxaa lagu ogaa cilmi naaficihi iyo qalbi saxiixa, quluub saliimo ah iyo camal saalix. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa kuwii rumeeyey ee idinka idinka mid ah. Kuwaa rumeeyey waxaa soo galayay qaybta cilmigale iyo qaybta kale way soo wada gelayeen muslimiinta. Waxaa lasii daba dhigay waaladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga la siiyeyna darajaad buu Ilaahay kor yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Cilmigu waa ka xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu aqoonsado. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay subxaanahu wa tacaala inaad aqoonsato cilmiganaa sababaya. Inaad xaqa Ilaahay kugu leeyahay taagtaa la timaadana cilmiganaa sababaya. Cilmigu waa ka lagu aqoonsado nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa iyo qaabkii loo rumayn lahaa iyo sidii loo raaci lahaa. Taasina waa waddadii nabadgelyada weeye. Haddaan cilmi lala imanin, xuquuqdaasaa dayacmaysa. Cilmigu waa ka lagu kala garsooro ummadda isqabsata, labada ruuxay masale isku qabata, cilmi in lagu kala bixiyo u baahan yihiin. Haddii cilmi aan lagu kala wadinna, khasaare aan caadi ahayn baa meeshaa ka dhasha. Cilmigu iska daaye, waxaa u baahan hawshii adduun baan cilmi ka maarmayn. Oo waxaynu naqaanaa haddii aad maanta u baahato irbad in lagugu mudo, meel laga yaqaan baa tegaysa. Odhan maysid cilwa cid walba kanow wax ma mudi kartaa. Cilmigu marka, ikhwaani fillaah, sidiisuu cibaado u yahay.
Waana maqsuud cilmi inaynu yeelannaa, waa lama huraan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina abuuray, indha iyo dhege iyo af buu inoo yeelay, iyo welibana qalbi wax kaydiya. Intuba waxay u adeegayaan oy saxtahay inay u adeegaan qalbiga. Haddii marka indhaheenna iyo dhegaheenna iyo afkeennu qalbigeenna cilmi saxa u diri waayaan, qalbigaasi qalbi gaajaysan buu noqonayaa. Qalbi gaajaysanna wuu ka daran yahay jir gaajooday. Jirku hadduu gaajoodo, waxa ugu daran ee ku dhaca waa dhimasho, sowma? Qalbigu hadduu gaajoodo uu cilmi waayo, dee isagu waddada Ilaahay subxaana wa tacaala ma socon kare, wuu ka lumayaa. Waddada Ilaahay isagoo ka lumaysa hadduu ku dhintana, meel daran iyo naar buu ku dhacaya, walciyaadu billaah. Waxaynu marka mar walba isku dhiirigelinaynaa cilmiga Ilaahay inoo soo dejiyey, uu rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam inoogu dhiibay, oy saxaabadii dhexleen, oy taabiciintii dhexleen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday inuuna inaga lumaynin, inaan si fiican u dhaxalayno, isu dardaarmayna, ikhwaani fillaah, oo kolba keennii waxgarana keenna kale gacanta intuu qabto meeshii cilmi naafici ka jira uu la aado, wixii aynu garannana aynu tixgelinno, aynu dhaqan gelinno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga cabsanno. Cilmigu camalfalka ma maarmo. Cilmiga wanaaggiisu wuxuu ku soo baxayaa markii camal lagu daro.
Jazaahu Allahu khayr khayr aljazaa, waxyaahu Allahu fi diin axsanah axsanahu Allahu ilayh. Sheekha insha Allah waxaan uga mahad celinaynaa si waqtiga inoogu barakeeyey. Sheekh kastana saasaan ka rabnaa insha Allah. Allah inagu anfaco, miisaanka xasanaadkana sheekha Allah u saaro. Barnaamijkeenna inoo sii socon doona insha Allah. Waxaa inoogu xigi doonaa sheekhuna Sheekh Ibraahim Almacruuf Shacraawi, oo inoogu qoran kelimadiisu ay tahay damu ljahli. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala iskugu keenay qaacadan inaan ku kulanno maanta. Culimmadii iga horreysay kelmado aada u qiimo badan bay dhaheen. Waxay ka hadleen manhaju salaf iyo cilmiga. Waxaan u malayn un waxaa loo dibdhigay ee loo yidhi damu ljahli in ay loogu talagalo in lagu gunaanado ama ay u noqoto un kelmadaha hore aasaas ay u noqoto, sababtoo ah qofku ma garan karo manhaju salaf walaa ariiqatu salaf, ma garan karo, cilmi ma yeelanayo hadduu yahay jaahil. Ina uu waxaani xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay qof cilmi laba garanaya, sababtoo ah jahligu waa marad ama waa xanuun ku dhaca qofka kadibna halleeya. Dadkan hadda inta ugu faraha badan waxaa laga hadlaya manhaju salaf. Dadka ka leexda ee ka inxiraafa manhaju salaf, magacay dooni ha la baxaan, ayankaana magacoodu waxaa u geeya inay manhajkaa ka leexdaan waa jahli iyo caqligoo faasida. Lianna culimmadu waxay qarireen ana alcaqla asaliim aslan laa yatacaaradu maca nasi sariix. Caqliga saliimka ah ma bushiyo ama kuma dhaco sideedaba naqliga sariixa ah. Ibnu Qudaama raxmatullaahi tacaala calayhi iyo Ibnu Qutayba iyo culummo kale waxay dhaheen: nataxadaakum, waxaan codsanaynaa bay dhaheen in la keeno caqli fayow iyo nas isku dhacay. Haddaad aragtaan qof ku dhacay bidco ama shubha ku dhacay ama inxiraafay ama wax kale uu ku dhacay, waxaa sabab u ah wuxuu ka leexday caqli fiican buuna wadanin. Caqliga fiican wuxuu keenayaa shubhada. Waxa shubha loogu bixiyey leanna waxay u eg tahay xaqii, shay aan xaq ahayn buu xaq moodi, kadibna wuu ku halaagsamaya. Waxaa sababa marka caqligoo buka iyo usuushii iyo naqliga asalkaa buu garan waayey. Walidaalika marka manhaju salaf, sheekhu Allaha khayr siiye wuxuu dejiyay, inoo sharxay, inoo sheegay inuu yahay manhajka ugu badbaadada badan. Manhajka isagaa maxaa lagu gartaa? Haddaadan garanayn meesha loo maro iyo meesha laga qaato iyo sida uu yahay iyo calaamadihiisa, waad halaagsami. Weligaana waxaa sheegan mada salaf baad sheegan, haddana salaf manhajkii salafka waxaad kan tahay beri baad ka tahay.
Waxaa sababaya taana waa cilmi darrada iyo jahligaa sababaya. Waxaa lagu gartaa naqli lmutawaatir, kutubtii salafkaa qoran in lasoo naqliya aqwaashii salafku ay dhaheen yaa lagu gartaa. Sababtoo ah haddii uu nin hadda ka soo qaad ahlu bidaca ama jahmi ah ama ashcari ah uu ku yidhaha anaa salafi ah, waa inaad tidhahda manhaju salaf waa la yaqaanaa, waa qoran yahay, naqli saxeexa keen. Haddii naqli saxeexa oo sariixa oo musnada uu keeni waayo, halkaa maxaad ka fahmaysaan? Waxba ma hayo weeye. Soo saama waa in naqli baa lagu garan. Naqligaa waxaa raaca oo lagu gartaa oo qodob labaada ina uu soo naqliyo sheekh caalim ah, khabiir ku ah biaqwaali salaf. Hadduuna aqwaal salafuna khabiir ku ahayn, wax kaluu soo guurin, salafna wuu kaaga dhigaya. May fahanteen? Sababtoo ah manhaju salaf marka kutub buu leeyahay, waa qoran yahay, waa kuu sheekhu inoo sharxay. Manhajkaasaa ka lagu badbaadaya. Jahli isaga haddaad kaga sugan tahayna ma badbaadaysa. Marka jahligu de waa xun yahay, cilmi la'aan, aqoon darro waa jahli. Waad garanaysaa ninkii Toomulxakiim ahaa. Toomulxakiim waa nin kutubta usuushu inta badan ay ka hadasho. Dameerkiisuu saaraa. Dameerkiibaa wuxuu yidhi baa la yidhi maalin, war iga deg, sababtoo anaaba kaa cilmi badane, adigu adiga isaaran ee iwada anigaa kaa cilmi badan buu yidhi. Dameerkaa ka cilmi badnaa. Sababta keenta ma taqaanaan? Maalin baa loo yimid, fatwa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, sheekhow, waxaan rabnaa fatwo inaad noo fatwooto, masale cilmi aad noo sheegtid. Kadib buu wuxuu yidhi, waan idiin fatwoone, jimcaha ha la gaadho. Jimcihii marka la gaadhay baa loo yimid, su'aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, guurku waa qaali, wakhtiyadan dambe guurkii cirkuu maraya, dhalinyartii way guursan lahaa, sheekhow maxaa yeellaa? Markaasuu yidhi, anaaba hayaba. Ya wuxuu yidhi, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wa fii budci axadikum sadaqa. Halkaasuu ka miisay, leanna wuxuu u arkayay inay bannaan tahay. Dameerkii baa markaa la yaaba yidhi, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, anaaba kaa cilmi badan buu yidhi. Jahligu halku uu ka gaadhay waad garanaysaan. Ninkii la odhan jiray Samaqshari raxmatullaahi tacaala calayhi, Shamaqshari wadaadkii muctasiliga ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mida loo yimid. Jahliga dhibka uu leeyahay. Waxaa lagu yidhi, war ma Xanafi baa tahay? Wuxuu yidhi, axnaaf ma yiho, Xanafi waxaana u ahayn axnaaftu waxay banneeyaan khamrigeeda, nabiidkii waxaasay banneeyaan. Ma waxaa tahay baa lagu yidhi shaafi, waxaa tahay maalikiyo? Ma raba buu yidhi, ayada hilibkooday banneeyaan. War ma shaafici baa tahay baa lagu yidhi. Ma raba buu yidhi, lianna shaaficiyadu waxay banneeyaan ninku gabadhu dhalay inuu guursan kara bay banneeyaan oo zina ah. Ma waxaad rabtaa baa la yidhi oo tahay baa lagu yidhi, waxaa tahay xanaabilo? Ma ihi buu yidhi, waa mujasima nimankaan aanu ma ihi. Ma ahluxadiid baad la socotaa baa la yidhi, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi, Abu Daa'uud iyo Nisaa'i iyo kuwaana ma reeba buu yidhi. Gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi markaa, yaquuluuna wain qultu xanafiyan qaaluu biannanii ubiixu sharaabu tila wadila sharaabun muxaramu, wain qultu maalikiyan qaaluu biannanii ubiixu laxmu lkilaabi walkilaabu humu humu, wain qultu shaaficiyan qaaluu biannanii ubiixu nikaaxa albinti walbintu taxrumu, wain qultu xambaliyan qaaluu biannanii xuluuliyun ila aakhirih, wain qultu min ahli alxadiidi waahlihi yaquuluuna taysun laa yadri wayafhamu, taxayartu fi hada azamani waahlihi fama axadu min alsun annaasi yaslamu. Waan wareeray buu yidhi, wax badbaadiyana ma jiro. Maxaa u geeyey? Caalim buu ahaa, laakiin jahli baa u geeyo, madhabu salaf buu jaahil ka ahaa. Soo saa ma dhahna sheekh, madhabu salaf buu jaahil ka ahaa, taasaa u geysay.
Waxaanu mahadnaqayaa maamulka macadka Sheekh Bedri iyo ikhwada la shaqaysa, dadaalka ay ku bixiyeen macadka inay heerkaas soo gaarsiiyaan. Jazaahum Allahu khayra wabaaraka Allahu fiihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, ikhlaasna ha uga yeelo. Ilaahna subxaanahu wa tacaala ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkaba Allah barakeeyo. Intaa kadib, sheekheena sheekh waxa weeye Sheekh Axmed Cabdilxay Sheekh Miskiin, jazaahu Allahu khayra, juhdiga uu ka wado ee dacwadeed ee waxa weeye dad badan ay ku intifaaceen, rag iyo dumar bale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekhiina haynoo barakeeyo, cumrigiisana haynoo siyaadiyo, caafimaad dheer iyo cumri dheerna Allaha siiyo. Intaa kadib, mushaarikiinta, alqaadi Sheekh Ibraahim xafidahu Allahu tacaala iyo Doctor Axmed iyo saaxibi Macalin Daahir iyo ikhwada dhammaan iyo walaalaha ka soo qayb galay.
Iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, daqiiqadaha ay walaaluhu ay ugu martigeliyeen ee ah cawaa'iqda talabulcilmi, qofku inuu cilmiga dalbo oo cilmiga uu heer ka gaadho, maxaa caqabad ku noqon karta? Kow, waxaa ku noqon kara dacfu likhlaas aw ishirku waalriyaa'u, inaan qofka marka horeba deriga ayna ka ahayn. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiguu daalacdaa. Qalbigu hadduu nadiif noqdo oo qofku Ilaahay u run sheego, Ilaahay waa uga dhabaya caza wajal. Falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen, saasa u khayr lahayd. Marka waxay dhihi jireen salafku: in tasduq maca Allaahi yasduq macak. Haddaa Ilaahay u run sheegto, Ilaahayna wuu kaaga dhabaynayaa oo wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa uu ku oofinayaa. Ikhlaaska markaa wixii dar Ilaahay ayaa socda, ficilka iyo istusnimada iyo mufaakharada iyo faanka iyo cujbiga inuu ardaygu iska ilaaliyo, inuu hadafkiisu noqdo rida Allaahi waalfawzu bidaari alaakhira, inuu Ilaahay raaligeliyo kuna guulaysto daarta aakhiro. Imaamu Maalik, Allah u naxariisto, kitaab buu qoray la dhaho Almuwata, uu adilada iyo aqwaashiisa uu ku sheegayo, raxmat ullaahi caleyh alxadiidi. Kitaabka markuu qoray, kutub la magacaa laga garab qoray, ilaan dadku ficil dayn maayaan, soo maha? Adoo dar Ilaahay kaa tahay shaygu, haddana bacdu naas inay ku ficishadaan kama zuulayaan. Kadib waxaa la qoray kitaab la magaca kitaabkiisa. Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh waa loo sheego, sheekh, kitaabkaad qortay kutub la magacaaba la qoro, yacni laga garab qoray. Imaamku, Allah u naxariisto, erey buu yidhi dhaxalgal ah oo biyadaaba in lagu qoro mudan. Wuxuu yidhi: maa kaana lilaahi yabqaa. Wixii dar Ilaahaya unbaa hari, iska daayo, waxba ha ku mashquulina, waxna lala ficiltami maayo. Toodu hadday dar Ilaahay tahay, toodaa soconi. Kitaabka aan qoray hadduu dar Ilaahay yahayna, kaygaa soconi. Maanta waxaa la yidhi wax kale lama yaqaano, Muwataa kaleo waxaa caan ah Muwata Imaam Malik raxmat ullaahi tacaala calayh. Waxaan la rajaynaya inay ikhlaas ka ahayd biidni illahi alcaliy alcadiim. Kadalika waxyaalaha cawaa'iq ku noqda cilmiga waxaa ka mid ah ardaygu cadamu asabri bitalabi alcilmi, inuu cilmiga u samri waayo. Tamanayta an tumsi faqiihan munaadira bigayri canaa'in waljunuunu funuunu, ida kaana yu'diika xaru lwasiif wakarbu lkhariifi wabardu shita wayulhiika xusnu zamaani rabiic, faأkhduka lilcilmi qul lii mataa. Ardaygu hadduuna samir lahayn, heer ma gaadho. Waxaa la rabaa cilmiga inay kabuu kaaga dhammaadaan, ood u soo jeedo, ood u rafaado, markaasaad heer gaadhaysaa. Waxay dhihi jireen bacdu ahli ilcilm: alcilmu cizun laa dulla fiih walaa yunaalu ilayh ila bidullin laa ciza fiih. Cilmigu waa sharaf, sharaftaa laguma helo inaad isdullayso mooyaane, inaad sheekhaaga u tawaaducdo, ardayda cilmiga kula dhiganaya aa u tawaaducdo, cilmiga dar Ilaahay aad u dalabto, isla weynida iyo kibirka iyo cujbiga aad iska saarto. Si walaaltinimo ah haddii cilmi laysla eegayo, aayar si walaaltinimo ah cilmigii layskula eego, saasaa loo baahan yahay. Cawaa'iqda laba cawaa'iq baan ku gabagabeynayaa. Cawaa'iqda midi waxa weeye waa qilat alixtiraam wa cadamu tawqiiri ahli ilcilm, inuu ardaygu macalinkiisa ixtiraami waayaba, ardaygiisa ardaygu inuu macalinkiisa ixtiraami waayo. Waxay dhihi jireen wakii ninkii sheekhii Camriiti Sharafuddiin wakii lahaa: wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, id ilfataa bixasbi ictiqaadihi rufic, wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Haddii shaygii iyo sheekhaagiiba aadan ixtiraam u haynin oodan qadarinaynin, heer ma gaadhaysid.
Culimmadii hore cilmigoodu muxuu baraka u yeeshay? Innagana maanta intaasoo kutub baa la aqriyaya, intaasaa la dadaalayaa, haddana qilatulbarakaa jirta, barakadii way yar tahay. Sababtu waxaa ka mid ah inaan cilmigii iyo dadkiisii aan la ixtiraamayn. Arday baad arkaysaa intuu dhowr kitaab marsado unbaa xaggii la rabay inuu cilmigaa siyaadsaduu ku camalfaluu sii wado, unbuu culimmadiisii ku soo kala jeedini. Waa kii ninkii shaacirku lahaa: ucallimuhu rimaayata kulla xiinin falama ishtadda saaciduhu ramaani. War ninkan shiishka baray unbaa markuu shiishkiisii toosay aniga igu soo kala jeediyey buuhi. Inuu hore iga foofay ahayde inuu aniga igu soo kala jeediyey mine. Marka waxaa ka mid ah qilat lixtiraam, waxyaalaha cilmiga aan heerka lagu gaadhin. Waxay dhihi jireen: maa naala man naala ilaa bilxurma, ama maa naala man naala ilaa biladab. Haddaad aragto qof heer gaadhay culimmadiisu ka edabsaday, walaba sheekhaagu hadduu da' yahay, uu sheekh sii wen yahay, uu cilmi iyo isku darsaday, iyadu waaba laasimba, Ilaahay weynayntiisa ka mid tahay in la weyneyo ahlucilmiga, ahluqur'aanka. Ina min ijlaali illahi ikraamu di shaybi wa xaamil alqur'aan. Marka waxaan leenahay dhalinyarteenna, jazaahum Allahu khayra wabaaraka Allahu fiihim. Ilaahay waxaan baranaha nagu anfaco, cilmi naaficana hayna baro. Ilaa cilmun lama yidhaahda, cilmi naafica loo baahan yahay. Halka kitaabaad dhigatay inuu Ilaahay kugu anfaco ayaa ka khayr badan intaasoo kitaab ood dhigatay oodan fahmin oodan ku camal falin oo xujo kuu noqda.
الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله أولا وآخرا وقبل كل شيء. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iskale iskugu kaaya keenay munaasabadan qaaliga ah ee aynu u qabanayno macadkeena Ibnu Taymiya daahfurkii mustawaa labaad ama teeramka labaad ama semesterka labaad. Horta awalan waxaan ka cudur daaranayaa intaanu gudagelin mowduuca kolley layga codsaday inaan ka hadlo. Anigu kolley daalib kamida dulaabta un baan ahay, sheekh mayhi. Kolley xiriiryo ugu qaldamaa filaya mise bedri kale meelaan jooga. Taasina xaqiiq weeyaan, anigu derajo sheekh ma gaadhin, mashaayikhdaydii baa joogo noo soo wada hadlay. Keliya wixii ardayda aan uga cilmi leeyahay eenu ka garanaya qaabu socodkii iyo le qaabkay duruusta u wadaan inaan ka hadlo mooyaane, cilmi dheeraada oon idiin sida ma jirto. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Ilaahay kasakowna waxaan aada ugu mahad celinayaa martida qiimaha badan ee mashaayikhda kala gedisan, meelaha ay nooga yimaadeen iyo wakhtiga ay noogu bixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Mashaayikhda ka gadaalna dhammaan ardayda qiimaha badan ee wujuuhda quruxda badan ku sifaysan, rag iyo dumar, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Tallaabo kastood noo soo qaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows alacla ha idinku abaaliyo, idinkiiyo waalidiintiinaba insha Allah. Ardaydana sidoo kale de iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Intaa markaan ka soo wareego, keliya laba qodob baan ka hadli. Macadka duruustiisa qaabkay u socoto iyo wixii markaa ardayda inay ka faa'iidaystaan la rabo unbaynu ka hadli doonaa insha Allah. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, macadkeennan horta taariikh wuu leeyahay, muddo 3 sano hadda kusii dhowna waa aasaasan yahay. Hadda iminka xafladdii ardaydii dufcadda koowaad ay qalin jabiyeen waxaa laga joogaa bishii shanaad baynu ku jirnaa ee tan Oktoobarta. Afartaa bilood oo soo dhammaystirmayna waa mustawihii koowaad marka laga yimaado qalinjabintii. Markaa sanadkan cusub mustawihii koowaad baa noo soo dhammaaday, ardaydana imtixaan waa laga qaaday. Waxaanan ballanka annagu uu ahaa in sanadkiiba aynu qaadno saddex markaa imtixaan iyo saddex mustawo. Mustawaa koowaad uu noqdo 4 bilood, mustawaa labaadna uu noqdo 4 bilood, mustawaa saddexaadna 4 bilood uu noqdo. Markaa ardaygii sanadkii inuu qaato saddex mustawe, saddexdaa mustawe u qaatayna inuu imtixaan uu ku galo. Ardayda markaa macadka Ee aadka u qiimaha badan ee wakhtigaas soo huray waxay diyaar u yihiin inay intaa in ka badan ay macadka kasii faa'iidaysan doonaan. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala mustawii koowaad baa noo soo dhammaaday. Haddana waxaynu u fadhinaa xafladdii daahfurka mustawaa labaad. Waxaana rajaynaynaa ardaydaas ka soo faa'iidaysatay mustawaa koowaad in saddex jibaarkeeduna ay ka faa'iidaysan doonaan mustawaa labaad. Deetana insha Allah ardaygu uu u nidaamsan yahay macadka duruusta ku qaadanayo iyo markaa waktiga ay duruustaasi ugu kooban yihiin, hadday noqoto xagga, maxaa la yidhahdaa, khadka carabiga, hadday noqoto xagga kutubtana, ardayda waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan insha Allah duruustii soo socotay iyo kuwa soo socon doonaba. Marka sidaa awgeed ardayda waxaan mar kastaba aan ugu bishaaraynayaa inay ka faa'iidaystaan waktigooda. Markaan saa leeyahayna ardaygun lama hadlaye, nafteedaan la hadlaya marka koowaad, ardaydana waa la hadlaya. Sidaa awgeed walaalayaal, dhammaan macadkaasi waa u furan yahay dadweynaha ku nool Sheekh Nuur Ciise iyo Dudaydiba iyo wixii kasii sarreeya. Waa macad u furan inay ka faa'iidaystaanna loogu talagalay. Maalmaha uu macadkaasi markaa uu socdo waa 4 maalmood, Khamiis iyo Jimce iyo Sabti, Axad, oo labada gelinba ah. Marka insha Allah isbeddelka markaa teeramkeenan cusub ama mustawaa labaad aynu rabnaa ardayda inaynu u dhiirigelinno inay ka faa'iidaystaan wuxuu yahay in markaa isbeddel waxbarashadeedii laba jibaar lagu sii samayn doono. Markaa ardaydana insha Allahu tabaaraka wa tacala ay ka faa'iidaysan doonaan. Maskabaad cusubna inta la sameeyo, arday badanna insha Allah aan rajaynayna inay ka faa'iidaysan doonaan oo aada u jecel. Waxaanaad ogsoon tihiin ardayda macadka Ibnu Taymiya ee goobtan hadda aynu joogno ku yaalla ka faa'iidaysanaya inay ka kala yimaadaan afarta jihooyin. Arday ka timaada waxaa jirta Jibriga, arday waxaa jirta ka timaada Suuqabsaan, arday waxaa jirta ka timaada, maxaa la yidhaahdaa, Waraabasalaan, arday waxaa jirta ka timaada xaggan marka loo kaco dhinaca ugu koraysa ee hadda laamida cusub laga dhisay, xaggan marka loo socdana halkaa ilaa iyo raaca banade arday ka timaadaa jirta. Intaasoo dhan walaalayaal waxay wakti u bixinayaanoo markaa kaba uga dhammaaday waa cilmi ay raadinayaan. Sidaa awgeed waxay aad ugu xiisaynayaan oo weligoodna ay u xiisayn jireen inay mashaaikhdooda dacwadda markaa aabbaha iyo hooyada u ah inay arkaan. Warkaa maanta kabacdi laydin bari maa. Sidaa awgeed walaalayaal, aad baan markaa ardayda aan ugu farxad gelinaya mar kastaba oo iga codsan jiray mashaayikhda annagoo meel ku kulansan inaynu aragno, iyagoo duruustii noo wada galaya inaynu aragno. Maanta laga bilaabo kaa mashaayikhdiina iyo macallimiintiinu inaynu ka faa'iidaysanno un baana saaran. Markaa sidaa awgeed walaalayaal, aanana hadalka kusii dheeraanaynin, waxaan rajaynayaa insha Allah macadkeennan mustawaha labaad aynu hadda daafurka u samaynay inuu markaa maskabaadiisu uu bilaabmi doono Khamiista soo socota. Wixii nidaama ee duruusta aynu yacni u nidaaminay iyo qaabka duruusta loo galayo iyo xiisadaha aynu u samaynayna, insha Allah ardayda waxaan rajaynaynaa inaan khadka usoo gelin doono. Mashaayikhdeena baana kolley intaasoo dhanna nooga xil saaran. Dacwadeennuna walaalayaal maaha dacwad bediri uu wadwadee, wiil yaroo dharan yaraa wadwado unbaa laydinku wareeriyey. Warkaa dacwadiinu walaalayaal dadka wada. Dacwadeennuna maaha dacwad 2024-ka bilaabantee, ilaa Nebiga sala Allah alay slam way socotay, Nebiga sala Allah alay salam way socotay. Haddaa tawxiidka aynu ku hadlayna la yidhahda min Nuux laga soo bilaabo ilaa nebiga in laga soo gaaro 2024-ka way socotaa, wayna sii socon doontaa ilaa qiyaami saaca. Sidaa awgeed walaalayaal, yaana laydinku hanjabin dhalinyarunbaa dacwadiina wadda, yaana laydinku hanjabin culummadiinnu iskuma yimaadaan, duruus ma wada galaan. Waxaasoo dhan walaalayaal waa min alkadib, inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Intaasaynu leenahay. Wixii markaa maadaama waqtigu nagu yaryahay, waxaan rajaynayaa arday kasta markuu ismaskadayo inaynu farta ka saari doono mustawaha labaad duruusuu qaadanayo. Khadkana waxaan u rajaynaynaa insha Allah inaynu isbeddel ku samayn doono, afarta maalmoodba la dhigan doono. Markii hore Khamiisii Jimcana uu ahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah kolley ardayda guruubyay leeyihiin, meelaha markaa akhbaarta loo soo dhigayay garanayaan, waynu usoo dhex gelinaynaa. Markaa ardaygu iska soo socon maahine, waa arday markaa garanaya waxbarashadiisu u socdo, muddaday ku qaadanayso, halkuu ku gaadhayo, intaasoo dhan insha Allah rajaynaynaa. Culimmadeennana waxaynu ka rajaynayna inayna siin doonaan culuum na anfaca, deetana inaguna dadka aynu kusii anfacno, ilaa marka dambe macadkeena aynu ka qaadano shahaado qiimo badan oo ardaydu ay ku aadi doonaan jaamacadaha caalamulislaam ka dhisan. Sidaa awgeed walaalayaal, hadalkayaana sii dheeraynayne, waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaaranka culimmadeena hay ku anfaco. Dhalinyar yaryar baynu nahay.
Waqti fiican iyo zaman fiican ayaynu ku jirnaa marka da'da laga hadlo. Dhinaca kale jaanibka marka laga fiiriyana, zaman fitnadiisu ay aad u daran tahaynu ku jirnaa. Waxaa qiimo badan markaa qof da'yara oo diintii Ilaahay ka faa'iidaysanaya, iyadoo la ogyahay da'dii yarayda kale qaabkay ku sifaysan yihiin. Sidaa awgeed markaad nimcada Ilaahay ku siiyey inaad dareentid, undur ilaa man huwa asfalu minkum, buu Nabi sal slam dhahay, dadkeeda ku hooseeya hala fiiriyo. Sidaa awgeed walaalayaal, intaasaan kolley kusoo gebagabayn lahaa. Wixii noo ballanana waan isla joognaa. Wixii akhbaar macadka aad u baahantihiinna waad wakaa macadku maanta kabacdi lagu tilmaami maayo, waa goobtaad joogtid, meel kalena maaha. Marka insha Allah intaasaan kolley kusoo gebagabay. Wixii aan qaldayna fa min nafsi washaytaan, wixii aan waafaqayna fa min Allah, wallahu warasuuluhu bariyaani minhu, wasali allahuma cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
جزاه الله خير خير الجزاء وحياه الله في الدين أحسنه أحسنه الله إليه. Mudiirka macadka kana cudur daartay waxa weeyaan in sheekh la yidhaahdo waynu iska badaynaynaa insha Allah baasha, waayo Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar bin Khataab iyo maan maqlay inagaba tuuraba gebigeedaba. Haddii laakiin ciduuna ay sheekh noqonayso waa sheekh insha Allah, intaa ha dhegaysanin insha Allahu tacaala. Ikhtitaamkii Qur'aanka ayaan kusoo dhawaanaynaa biidni Illahi alkariim. Waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo laba kelmadood. Kelmadda koowaad insha Allah waa raaligelin naanays aan jirin oo khuraafaada, mar haddaanan jirin le waa khuraafaade, ayaa waxa weeyaan ku sheegay culimada sheekh ka mid ah, Sheekh Ibraahim Moxamed Cabdullaahi Alqaadi. Waan ka raaligelinaya insha Allah. Waxaan idhi almacruuf Shacraawi, waxba kama jiraan intaane, anaaba layga laadlaadaaya, adna haygu daba haygu dayno, hayga daba qaadan insha Allah. Kelmadda labaad biidni Illahi alkariim waa iska xikaayo. Libaax horta marka la is ammaanayo waxa la yidhahdaa libaax mooyaan, soo maaha? Libaax baa waxa la yidhi wuxuu ku dhex koray korriinkiisii koowaad uu kasoo bilowgiisii koowaad uu soo korayey iyo wuxuu ku dhex koraa la yidhi ari. Markuu soo korayay koowaadba waxbay xambaarsan tahay insha Allah. Wuxuu ku soo koray adhiga dhexdiisa, dabadeetana waa libaax, laakiin muxuu ismoodayaa? Adhi buu ismoodaya, ri buu ismoodayaa, ila wuxuu la koray adhigaasuu la koray. Waxay yidhahdeen yoom min alayaam ayaa isagoo adhigii la jooga yuu libaax adhigii ku soo dhex dhacay si uu u cuno. Adhiguu ka yaacayaa somaa, isna uu cararay. Waxaa la caydhsanayaa waa maxay? Waa qayrkii, waa libaax, isaguna waa libaax, laakiin muxuu dhex ordayaa? Jurmigiisu ha weynaado, libaax ha ahaado, wuxuu dhex ordayaa laakiin riyo, wuxuuna isu haystaaba inuu ri yahay. Kadib marka libaaxyadii caydhsanayey adhigan yaa saa u eegay baa la yidhi. Markaas waxaa la yidhi, ninkaas muxuu ahaa? De waa libaax. Waxay yidhahdeen go'aan bay qaateen ah inay riyaha iska badaayaan oo isaga soo qabtaan, yacni waxaanu la dhex ordayay bal ay weydiiyaan. Isagii bay ka daba tegeen, dhab bay soo siiyeen. War maxaa ku helay? De maxaa helay? Waad cunaysaan oo maxaa tahay aan markaan ku cunayno? Ari baan ahay, ri baan ahay. War maya, ma tihid, balowkaadii ri ma tihid, arina ma tihide, libaax baa tahay. May, ma yihi, anigu ari baan ahay. Way soo kaxeeyeen, waxay yidhahdeen, waxay dul istaajiyeen biyo. War bal is eeg, adigu is eeg, annagana na eeg, soo maaragtay shaashkaaga iyo libaaxnimadaadii, bal annagana na eeg, minaan isku mid ahayn? Oo markaa imika maxaan ahay? Libaax. Arigadaa iyo maya, waad i cunaysaane. Kaayo riyahaanaad dhex ordaysi ku tijaabi, xabad kala jebi, libaax baa tahay. Dan baan ka lahaa, dantaa ma iska raaciyaayo, ma sheegaa, mise waxaan u qaadanaa homework iyo shaqo guri? Shaqo guri aan ka dhigna insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Waan gabagabanaynaa waqtigaa waxa weeyaan insha Allah, inagoo ah waxa weeyaan xilli gabaabsiyo maqribka bayna sugaya, ikhtitaamka Qur-aankaan galaynaa insha Allah. Waxay noogu gabagabaynaysaa insha Allah ikhtitaamka Qur-aanka Naadiya Axmed, faltatafadal insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
جزاك الله خير خير الجزاء وحياك الله في الدين. أحسنتي، أحسن الله إليك. إلهي سبحانه وتعالى qur-aanka khushuucda leh intuu inoo akhriday Allah inagu anfaco, iyadana miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Ilaahay ha kaga farxiyo almaxkamatu alilaahiya horteeda insha Allah. Barnaamijkii iyo waxa weeyaan xafladdii daahfurka mustawaha labaad ee macadka Ibnu Taymiya halkaas waxa weeyaan inoogu xidhan yahay. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala duwan, sheekh walba iyo waxa weeyaan arday kasta, dhammaan insha Allahu tacaala waan uga mahad celinaynaa, liqowlihi sala Allahu alay wasalam: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illah." Wallahu aclam.